Wuxuu leeyahay, eedo iska wada hadalka anaa dhow fasiraayo.
Wada sheekadaas deg adiga hal mar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo.
Anigoo ah magacayga Coach Muniiro.
Anigoo ah Coach Cabdirasaaq.
Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo oo subscribe inoo dheh.
Haddaad nala joogi jirtay, like and share and comment.
Insha Allah.
Walaalaha nagu cusub dhammaantiin soo dhawaada. Waan isoo dhaweyn.
Walaalihii hore nala joogna sidoo kale, marnaba hanaga maqnaaninaha, kal iyo laab aa idin jecelnahay, weliba xog xog.
Aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badanna channelka ugu soo biirteen iyo intii nala joogtaba. Caawa isku soo noqosho wanaagsan iyo nolosheedii intee noo ahayd barnaamijkeenii intoo noo maraay. Waxaan noo bilaaban doono qisadeeni taxanahan oo ahayd, insha Allah. Walaalo badanaa soo codsadeen, waxay dhaheen noo soo dedejiya, laakiin waxaan rajeyn doonaa insha Allah waqtiga ugu munaasabsan.
Musalsalkee noogu socotaa warqaara soo dhaca.
Maasha Allah, sida ugu munaasabsan ee anagana waqtigeena u heli karno, insha Allah. Rajeynayna inaan igu soo gudbi doono wax walbo aad naga soo codsatiin. Waxaan jecelnahay inaan iisoo gudbino. Laakiin waxaan rajeynaya inaad sabar badan u yeela doontiin xiliyada qaar ee aan mashquulka aan nahnay, xiliyada aan fursadda leenahan, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Okay, haddaba waxaan soo dhaweyn doonaa nolosheeda, taariikhdeedii quruxda badneed iyo waxyaabihii Yurub kala qabsaday. Dad badanaa soo dhahay maaragtay, Muniro funny aa tahay, aad baa noogu qosolsiisa. Okay, waxay noo tahay farxad qosolkii naga qosolsiinayso, idinka iska dhah.
Laba video kor inoo ahaa malina comments aan ku arkay, mar walba inaan kugu qabsaara waa ilaaba.
Haye.
Waxaa lagu dhaha Muniir waxay istaashaa inaa xajka geysa.
Xajka waa ku geynaa xabiibti, haddaan adi xajka ku geyna cid kalaa geynaya ma jirto.
Cajalada markhaati waa.
Maya, xajka waa ku geynaa insha Allah, waxyaabaha ii qorsheysan.
Kaaraan lemay geysa FIFA Kaaraan Suuriya.
Dad badan oo waxaa jirta mataqaanaa Muniir Kaaraan ha naga cayn.
Kaaraan ah.
Kaaraan waxaa naga sheegin ku dhahay. Okay.
Ani beer Kaarana abo, waxaan ka deganahay saldhigga.
Mataqaana mujidin waa kashif Muuse haddii kashif Muuse. Okay, halaas waxay ahayd kaftan.
Jecel le waa beer Kaaraan waa.
Jeceli marxaba u qabtay soo ma?
Yeah.
Dee Kaaraan ninkanaba kasoo jeeday inay jeclaata intee ku huraysaa.
Waa lagu khasbay.
Yes.
Kama liidana dee, anagana Madiinaan kasoo jeednaa.
Anigana waan ku khasbanaa inaan Madiina jeclaa soo ma? Soo dhawaada almost meel alle meesha joogtiin, walaalaha dhammaantiin waan isoo wada dhaweyneynaa. Intaasna kaftan inaga ahayd. Channelka waa channelkiini, channelka hee waa hee.
Si walbay ahaataba, sida aad noogu faraxdaan, xoog xooga aad noo jeceshaan, si lamid eh baa idinkugu faraxnaa, weliba xoog xoog xoog.
Xoog xoog. Okay, waxaan noo bilaaban doonaa barnaamijkeenii. Waxaan rajeyn doonaa inaad maaragtay ii sheeg idinkana ay la soo dhaweyn doontiin. Welcome to Muniro. Intaad ila soo dhaweynaysiin bilowga hore hadda soo daawateen barnaamijka, intaan sii gudagelin, like-ga saar filinka insha Allah si aad ula sii socotay qeybaha xigo. Haddaba waxaan soo dhaweyneynaa nolosheeda. Welcome to her.
To family Rajo.
Yes.
Rajo family.
Rajo.
Kulli unukle waay.
Kulli unug unug le waay miya?
Ya, okay, hadda xaaladdu way isbedeshay. Ja, caawa waxaan diyaarinaynaa habkii loo dhali lahaa.
Haye.
Markaan kadib waxaa la yiri waa gabagabo, waxaa waaye wax badan in la diyaariyaa.
Okay, haddaba wixii murugtaa naga ilaali meeshaan.
Maya, murugta istaan markii lagu xareeyo waay. Haye, maxaa la diyaarinaa? Dharararag, islaan ordayso boog weyn aniga weyn wadatay. Caaweerka waa soconayahay, sorry. Qarraf wuxuu yidhi Cabdisaaq waxaad soo kacay boorka iska jifa, waxa waaye naaga noo imaanaysa maanta farasqundiga maalin dhahay qolada horta oo ilmaha oo uurka qolada farasqundiga noo imaanayso. Ha waxaa dhahay wax faras wata iyo wax buug wata le wadaaye ha imaadaan. Islaan buug way wadataa imaatay siti Mafra Cali Muxudiin.
Weli magaci ma kaa harin.
Okay, Mafra Cali Muxudiin ee dhahday waa Cabdirasaaq, anaa wada fadhino oo ogtiin no ani.
Weli magaci ma kaa harin mo?
Cabdirasaaq les u fiirinaa. Waxay dhahday naagtan siyaabee u dhaleyso iyo meeshay ku dhaleyso waa inaan hadda ansixina. Cabdirasaaq waa dhahay, haye, naagta maxay soo wadaa? Markaan xoogaa waa fahmaa, laakiin xoogaan ma fahmaa. Marka iyaga ciddaa hadalkooda wuxuu ku xiyaa wixii soo socdo waad wixii two comistay dhahaan, wixii soo socda adag, laakiin wixii lasoo dhaafay aaday ugu fududaayeen inaa fahmo. Wixii soo socda ugu adag yahay. Cabdirasaaq wuxuu leeyahay, eedo iska wada hadalka.
Wada sheekadaas deg adiga hal mar.
Ah, astaqfirullah.
Okay.
Wiigaana hergab yahay.
Taas Hay.
Eedo. Iska wada hadalkaada, anaa dhow fisiraa luuqada ku leeyahay. Okay, maxaa la sameynaa marka? Okay, waxay dhahday saan waay, kan waay, warqad dheere noo reebta. Waxay dhahday okay, an naagta markay baxda Soomaali ma liiga rabo?
Haye.
Mayaa dhaqada mala kari haaya. Naagta maxay dhaha? Soo sheeg. Wuxuu yidhi warqada waxaa ku qoran kartoon dhar aadina waa la soo saxiixa. Allah Cabdirasaaqa beero iga fuuri.
Okay.
Marka sharcigaan ma aqaani, wadanka ma aqaani. Waxaa dhahay horta safle waa lagu jiro, waxaa dhahay maalin kasta ilaa cunuga iga soo baxo. Okay, marka Cabdisaaqa laga rabaa taas inuu ka jawaabo sababta eed, laakiin waa baran doonaa.
Okay, haddaba warqadda akhriya la yiri, warqadda akhriskeeda laga rabaa sooma? Waxaa yiri marka koowaad waxaa lagaaga baahanyaa sariir in cunuga loo soo gado, waxaa loo baahanyaa dharkiisa in loo soo adeego. Ka kacaa lagu yiri ee tiri maxaa dharka lasoo gadaa, maba la oga inuu
Waxaa dhacday inay dhahdo haddana okay, page-ka kale i akhri, gudbi page-ka kale. Waxbaa yiri inaa cunuga sariir loo soo gado, inaa cunuga xafaayadiis loo soo gado, ee dharkaaga boorsada kusii gurta. Mayaa dhah abo alhayka Allah haa ha. Waxaa dhaha anaga wadankeena waxaas bal sameeyaa dha cunuga marka oo dhashta naagta ugu sokaysa dhar laga soo qabtaa gaari yaroo dambiil camalkaan waa dambiish moos lagu shubo Soomaali maaragta. Wuxuu yidhi midkaan noocaan internetka galay, midkaan noocaan cunugaa lagu soo qaadaa. Maya, cunugee ka mulu aaminaya. Horta ana waxaaba taagana Ilaahay kala keen.
In lasoo gado waay kana taagana, ayadana waxay taagan tahay wax lasoo gadaayo maba jirtaba. Horta hora dhalo, markaas ka bacdi waaye.
Runay iga tahay, serious.
Waxaa yiri haye.
Da-daad xataa saas oo malaxadkaan.
Haye.
Okay, yani qadar lah maa shaafa, Ilaah aaminsan. Okay, waxaa dhacday warqadii hala sii joogo. Waxaa la dhahay marka aan dhiikarkeyga saaid noqday nagasti. Dhiikarkeyga marka saaid noqda, waxaa la dhahay marka annaga waxaa leenahay laba musqul, waa taa aragtay mayrajo, mid waa duush keliya, midna waa tii hoose. Waxaa la dhahay maya maya, islaanta dhiikar ay qabtaa, waa in tuuji loo soo gadaa.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Tunji.
Waxaa dhahay Allah Allah cidaana iyo waxay dhaheen sariir oo hal dabaq ah.
Wallahi xasuusan.
Okay, waxaa dhahay Cabdirasaaqo animaa inkaaran 80 jir ma ay tuuji mar korli saarayo. Ayaga wuxuu yeelaa an dhiikarkee saaid noqday, waa wareera, waa wareera, dhiikarkee saaid noqday. Waxay isleeyihin jarjaraa may ka dhacdaa, jarjaraa la koraa lasoo deganaa, la koraa lasoo deganaa.
Macnaha guriga aad deganaa wuxuu yahay laba qeyb. Qeyb hoose waa fadhiga keliya, qeybta jiifka waa qeybta kore ee marka loo aadayo ee jiifkeeda eh. Marka waxay taagan yihiin laba mid: waa in fadhiga loo dhigaa sariirtii, hadday kor aadaysana waa inahay qalabkeeda kor loo saaraa.
Weligee ma maqal tuuji la gadaayo, weligee maqal kaaga daran waa lasoo ijaara guri camar abarteeye.
Isbishaal allah isbishaal waxaa loogu talagalay dadka xanuunsan. Waxaa loogu talagalay macnaha si maaragtay beeshinka ee camal eh.
Dadka beeshinka eh, Dadka kastoo iida eh.
Waxaa loogu isbishaal u samaysan yahay, waa sida musqushii camal oo
Dadka haweenka cabsaa musqushka camar ku qarwa.
Waa diyaarsan yahay.
Asaqa markuu yara musqushka cabsi jira maleyna, naagta telefishinkeeda ka akhrisaa maleyna, anay u qalde eeda waxaa dha warqad qaldana akhrisaan dhahay.
Ka gacan lagu yiri taasoo gaadi.
Cabdirasaaq muxuu sugaya? Kaalay gacanta loo iga qabna, wuxuu leeyahay dadaal wax leeyahay nilaga sheegay.
Wax la yaala sheeginaa.
Hala ordo meesha, safa loo galo, safaa haddana musqushey jaarkeed waa safa galaa. Horta anyway musqush waa diiday, sak waa liigu kari waayay, waa diiday nakita. Laakiin markii dambe qadar lah waxaa dhici doonta inaad 10 maa ku jiro maalin isbitaalka.
Isbitaalka ah.
Isbitaalka inaa xoogaa ku jiro doono muddo. Laakiin marka hore guriga deg deg ay ahayd.
Madax adayg waa dhamaysahay.
Laakiin Anyway, waxaa dhacday inaan diidno musqul, maya er gurigeena musqul la keeno.
Habarteeda Baby
Habarteeda ka anima baby cunug camal meeb iga dhigtay cidaan saan waa ii dambeys aniyaa 10 sano ma isku dhiibi 10 sano. Dad waxaa arkay wadankan markay imaada nimo waaweyn oo gar leh, naagama dhahaye, nimo waaweyn oo gar leh oo waxaa Ilmanima isku dhiibaya, mogtahay?
Garmaaha.
Markuu murugooda ciddi iyo familkii ku murgaa mogta kasale oo wuxuu ku dheedheeloo rabaa.
Waan kaa diidnay oo garkaan macnaheedu waxay tahay caawa garka saa u joogta, garkeyga waa soo gashay ogaada adiga. Garkaa macnihiisu xataa qofka sakiina keeni karto gar weynaan.
Ee adi ilmanima isku dhiibta, maxaa qoraanaysaa?
Maya, tartiibay adi, ilmanimo maahan dee wax.
Garka wuxuu dhahaa cidaana dif dhahaya dhahaa doromugido. Anyway, yaa war idinku daalinin. Kabacdi alxamdulilah waxaa dhacday taas ee tan igu yaab badneed haddana markaa dhalaa dhacday inaan saaid usii darsado dhiigkarkaygii uu sii shaqeeyo, xoog usii shaqeeyo. Kadib waxaa dhacday haweenka noogu darneed waxay ahayd, waxaa nala dhahay checking keliya ha loo wado isbitaalka, hala geeyo. Hey, duqda waa lagu seexiya camal ma lii dhihi karo, muran babababa afka isgashtaan. Cabdirasaaq wuxuu igala dardaarmay musqul aade, midka sheekee musqul aade, wuxuu igala dardaarmay la inaa dhaho.
Madaxa inaysan dhahdan le.
Wallahi saan ile sle dhaada bis. Maalinka dhada ku dhada ama kawaanka ku saara ku imaana camar. Okay, ama musqul aada, musqush markuu aada dhawa jirana ilaahuna mood war leeyay weydii.
Ilaahuna mood.
Ah, ale markaasay tee afkaa la isgashtay jug, ilmihii fara kuma hayno, waa xirxiranahay. Markaasaa la Cabdisaaq maxay sheegooyeen? Wayna daayaan kuwa maxay sheegayaan? Ilaan anaa blii tashanooya inaa cunuga liiga soo bixiyo.
War mahaysidee bartaada jiif, sariirtaada adigaa lagu tashanayaa. Caawa meeshaan kama baxaysid, waa inaad jiifataa. Furdug sariirta kasoo boodbuleero.
Maya dhahay, wallahi run ayad neefta igu dhegtay, waa soo fadhiista anaa haysiyaana dhah dadkaan alaha. Kadib maya mar ilkeyliga qabto, ilkaha liiga jeejida. Wallahi, wallahi wax laga xanaaq waa ilaa hadda waa dhido ciil kale warsaar baan ka yeelnaa, subxaan Allah. Laakiin wax xoog ma jiro, laakiin sharciyan lagu qaadaa.
Waxay tiri Sharciyan Waxay dhahdaa ma jirto waxaas, aniga meeshaan diyaar umihi inaa sii joogo, waa inaad la hadashaa, Waa inaa caruurteyda aadaa.
Hilibgeelkaa igu jiro, waa xanaaqa.
Jiif hortood jiif ah oo ayaga may dhalmarkay jiifinayaan.
Kibiraa ka bataara dadkaane.
Sidee u go'aami karaa ayaga aniga taladeeda? Haye.
Hilibgeelkaa igu jiro, waa xanaaqa, waa soo fariista, oh jiifa xaalada ku fadhiista, ma kaadey dhiiga i qaaday hadda ii soo celi. War 10 dhiiga iga qaatay, iyagaa sakaraad iga dhisaan anoo sakaraad iga sii dhiga.
Muniro qabo farihi ka dilay.
Waxaana waxa iga qaateen ma ka rabi, amba hadda ii soo celiyaan jawaab ama ma bikri, waa baxeenaa. Anyway, aad waxaa kusoo madax adeegna inaan soo baxno.
Okay, waa soo baxnay. Waxaa go-aansan inaan dhahno waxaa soo laaban doonaa brito hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa kasoo tashanayna.
Waa kasoo tashanayna caawa, wax noo qorshaysan male. Marka almost way naga soo aqbaleen inayna soo daayaan, sababtoo waxay noqotay inaana ilmihii iyo gurigii xaafadii inaan macnaha cid u haysin deriska looga soo tego.
Deriska iyo xalaasha uga soo
Markaas marka waxaa go-aansan inaan dhahno howlo badanaa soo kala xalisanaynaa, wixii ka dambeeyo berihii soo xaroonaysaa. Okay, almost waa soo ogolaadeen. Waxaa la yidhi berito saacaddaas saacaddaas yaa la weyn. Okay, anii Muniro soo wada raacna guriga imaan, alxamdulilah, Ilahi waana nabad keenay.
Jidkaan ku jafe asxaab ig sugaysa, hilibgeelka igu jira.
Ay, waxay
abo waxaa dhaa meel khaldan ay keentaan.
Waxay taagan tahay berito adiga soo ballan qaad inay laaba meesha igu celinaysid, yaa ku celinay adi?
Ay Leyli ay Xaabi ay Sacdiila kusoo agdhan jire intee kaantaa dhabiri meel habe imaan la kala kaseen nalkiisa.
Ay.
Ya.
Okay, Muniro waxay taagan tahay aniga shaqadaas ma lihi. Almost waxaa yidhi guriga nagey, salaad qaaraa tukeyna caawa insha Allah, Ilaahay baryana, wixii ka dambeeya insha Allah faraja furmi doono, cabsida iska daa. Sidii guriga ku imaan habeenkii, alxamdulilah. Almost maaragtay subaxii alisayda waxay la hadashay hooyo Nadiifo, hooye isla hadleen hooya markaas maaragtay Hooya go-aamise waxaa layidhi waa lagaa saxan yahay, waa meesha aad joogtid, waa inaad warkeeda maqashaa, waa inaad taladeeda maqashaa.
Habartey waaya. Maya.
Haddii lagu
Dhiig karka ma ka seenin. Waxaa dhaha hooy, dhiig kar maxaa waaye? Anigaan weyn. Markaas waa markii igu horeysay laiga sheegay dhiig karka wax jiro waaye dhahday. Degdegta isbitaalkan waa wax jiro.
Waa wax jiro.
Waxay dhahday hooy, tawakal cala Allah, bax.
Aniga waxaa kugu waanaa inaad aadid. Alxamdulilah, hooyo wala taladeeda waa maqashay iyo teedi way qaadatay. Markaas waxay noqotay inaan sidii maaragtay subaxii isku qaba qaabino, isku diyaarino.
diyaarino. Maxaa dhici doona?
Maxaa dhici doona marka haddaba insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, intaan kabacdi waxaa sii dheeraa doono videoga. Waxaan rajay doonaa qeybta xigo insha Allah maaragtay inaad kasii dhamaystiri doontiin ama qeybta xiga inaad kala sii socon doontiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashadana daawanaysiin. Waan niga mahad celinayna sida quruxda badan la nagu soo wada duceyseen iyo sida quruxda badan loo idinka maaragtay isheeg aa noola soo wadaagteen historygiina, sababtoo dad badan oo waxaa arkay historygooda cajiib yahay aa la mid tihiin Muniir oo kale xaaladeeda.
Ha, iyo dad badan oo gabar hadda ugu dambeysay ristigeeda cajiib ahaa anoo kale ahaay, waxay dhahday wiil miyaa qofaa kusoo hoos qoray Nala wadaag. Haddii aad rabtiin xataa barnaamij waa ka sameyn karnaa.
Insha Allah.
Oo telefoon oo dadka aad la wadaagaysid ama video ilaa iyo 10 daqiiqa aad duugaysid, waa la wadaagi karnaa dadka.
Saxiix, qof walboo jecel inuu la soo wadaago maaragtay historygiisa, welcome. Maaragtay Team Rajo waa channelkiinii, idinkaas kale, insha Allah hadduu la yihahdo. Inta videogan iyo video xiga ku kulmeyno,
waxaani leenahay
asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.